Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay, waa ka Wadani.
Ballaaran uu hogaaminaya musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka soo degay madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdida halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo weliba taageerayaasha xisbiga iyo madax dhaqameed, waayeel, waxgarad. Waxaana wafdida salaan iyo gacanqaad kadib loo soo galbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka, iyadoo wadooyinkana saaka ay xidhnaayeen, islamarkaana ay safnaayeen kumanaano ka tirsan taageerayaasha iyo jamaahiirta baaxadda leh xisbiga Wadani uu ku leeyahy magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo cududooda taageero saaka ka muujiyey magaalada. Waxaana mas-uuliyiintu markii ay soo gaadheen shaarciyada halbowlowa magaalada halkaasi ay ka salaamayeen taageerayaasha iyo shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, iyadoo wafdida uu hogaaminayo musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani ugu dambeyntii ay taageerayaasha ay kala hadleen, islamarkaana ay uga mahad celiyeen kana warrameen ujeeddada safarkan u yimaadeen gobolka Sanaaga. Ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Leenahay qof walowba kalsooni qab, qof walowba Ilaahay qofkii uu guulayaa guulaysanaya, ka uu shacabka la jiraa guulaysanaya, insha Allahu tacaala. Iraadada shacabka cid isma hortaagi karto, rabitaanka shacabka cid waxba kama beddeli karto. Shacabka noo soo baxay, kana sugaya, kuwii hore noogu soo baxay, dadka yagana taageersan, dadka yaga kale ee ay caburinayaan, ee dariiqa sharci darradaa lagu caburinayo, dariiqyada aan saxayn lagu caburinayo, sharciga lagu tumanayo, waxaasoo dhan waa laga xisaabtami doonaa. Dowladnimada Somaliland baynu ilaalinaynaa, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, isku duubnidaynu ilaalinaynaa, insha Allahu waana guulaysanaynaa. Doorashadii madaxweynaha soo horraysa insha Allahu waa geli doonnaa. Doorashada madaxweynaha waynu geli doonnaa, waa la gaadhi doonaa. Isku duubnaada, isku duubnaada. Cabdiraxmaan baana noqon doona insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa noqon doona madaxweynaha insha Allahu tacaala. Kulmiyo waynu beddelaynaa. Kulmiye beddeluu, Kulmiye beddeluu, Kulmiye beddeluu. Kulmiye waynu beddelaynaa. Kulmiye beddeluu, Kulmiye waynu beddelaynaa. Dhabar adayga, adkaysta, adkaysta, wada jira, isilaaliya.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga Ceerigaabo, haween, dhallinyaro iyo ragba, annagoo ku talagelinana soo dhowayseen. Waa arkaysaanoo magaalada way ciirciiraysaa. Waa taageeradaa u haysaan xisbiga Waddani. Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, Muuse Biixi sharci buu ku noqday madaxweyne, sharci darrena kuma joogi karo madaxweyne. Wakhtigiisii wuu dhammaaday. Waxaynu leenahay waar xal siyaasiya ha la gaadho 13-ka Noofembar ka hor, ha la gaadho xal siyaasi ah. Haddii la gaadhi waayo, dee madaxweyne noqon maysid. Muuse Biixi waxaynu leenahay ama meerayso Muusow, ama meerayso ama ha meeraysan, waad ka tegaysaa meesha. Weligaaba ila meerayso, weligaaba meerayso, wakhtigaagii u dhammaaday, waad ka tegaysaa. Waxaannu idinku nimi inaynu wada tashanno oo wax isweyddiinno. Kulankeenna caawaynu insha Allah ku wada hadlaynaa dhammaan taageerayaasha. Caawaynu iswaraysan doonnaa, annaguna waannu idiin warrami doonnaa, idinkana way idinoo warrami doontaan. Xaaraana maya, mid xaaraana maya. Doorasho, doorasho, doorashada wuu ka baqayaa Muuse.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla mahadcelin ku aadan taageerayaasha xisbiga halkaasi ka soo jeediyey Axmed Cumar Xamarje iyo Jamaal Jaamac Xaamid oo ka mid ah mas-uuliyiinta hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, iyo weliba xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, Oo maanta si weyn oo mugle oonan ugu talagelin naloogu soo dhoweeyey. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Intaa waxaan idiin raacinayaa, waxaynu u baahannahay waa doorasho, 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 doorasho. Halkudhaggeennu maanta waa doorasho doon baynu nahay.
Doorasho, doorasho xalaala baynu doonaynaa. Kursiga qori lagu haysan maayo. Muuse qoriga ku haysan maayo, kursiga qori ku haysan maayo. Soo maydaan diidin qori in lagu haysto? Soo doorasho ballanteennu maaha? Ballanteennu waa doorasho.
Maanta u nimi inaan reer Ceerigaabo la tashanno. Waxaan idin leeyahay, magaalada Ceerigaabo doorasho aan ahayn ta xisbiyada iyo madaxtooyada mooyaane doorasho kale kama dhacayso, soo maaha? Meen ogollay doorasho kale inay ka dhacdo? Waar meen ogollay inay doorasho kale ka dhacdo? Doorasho kale waan diidaynaa. 13 of November haddii heshiis la gaadhi waayo, madaxweynaha ma aqoonsanayno, soo sidaa maaha?
Waxaana ugu dambeyntii telefishinka caalamiga Horn Cable TV mikrofoonka ula dhex qaaday qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqanaa inuu tixgeliyo shacabka taageerayaashooda inuu tixgeliyaa la doonaya.
Waxaan u taagnay inaan soo dhaweyno madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anugu waxaan ka imi, waxaan soo galay, safar baan ku jiraa, waxaan soo galay xalay 1dii baan soo galay, sidii baan u soo jeedaa sugitaankiisa. Waxaan leenahay madaxweyne guul, guul baanu leenahay, soo dhawow. 13-kii Noofembar 10 cishaa ka hadhay, 10 cisho.
Waa soo dhawaynaynaa madaxweynaha dalka, rajada shacabka. Soo dhawow, taageero ballaadhan baanu kuu haynaa. Ku soo dhawow gobolkaagii, madaxweyne.
Isbedoon waxaa la doonayaa in dalka laga bedelo diktaatoriga keligii taliyaha, waa laga bedelayaa dalka. Doorashaynu u baahannahay, guul baynu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhoweynay madaxweynihii mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. 13-ka Noofembar 9 casha hadhay, wixii ka dambeeya madaxweyne uma aqoonsanin Muuse.
Aad baan u dhawaa Cali Aadan Daahir. Maanta waxa weeye waa maalin weyn. Waa kaa shacabku Ceerigaabo waxay 13-ka Noofembar kadib u aqoonsan tahay, 9 casho kadib, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaanayana annagu madaxweyne uma aqoonsanin.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.